Guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo kuwa heer degmo oo maanta si wada jir ula hadlayay warbaahinta ayaa waxay markii ugu horreysay si adag uga hadleen khilaaf xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo dhex noqnoqday gudaha xisbiga mucaaridka Wadani, kuwaasi oo ugu baaqay in khilaafkooga ay gudahooga ku dhammaystaan, islamarkaana bulshada ay ka ilaaliyaan waxyaabaha xanafta leh ee marba marka ka dambaysa ay kusoo kordhinayaan. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmadani Boorama, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye gobolka Awdal oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay sheegeen.
Taas waan ka soo horjeednaa. Waxaanu annagoo gobolka ah oo mas-uuliyiintii gobolka ah aanu leenahay xisbigu khilaafkiisa ha dhammaysto. War waxaanu leenahay xisbigu inuu dhexdiisa isku noqdo, tanaasul isku sameeyo waa loo baahan yahay.
Maalmahan waxaad ogsoontihiin inuu jiray khilaaf u dhexeeyey xisbiga Wadani oo inta badan kusoo noqnoqonayay dalkeenna, kaasuna aan u aragnay inuuna ahayn mid faa'iido u ah qarankani. Xisbiga ka mid a gudoomiyaha xisbigu waa Cabdiqaadir Jirdi, gudoomiye ku-xigeenku waa Shiina Dheere, xogayaha xisbiguna uuracdan oo ayidsanahay. Mana jeclin haddaan kulmeeyanahay annagu inuu khilaafka xisbiga uu sii horo. Saddexda xisbi qaraneed dalku ka mid yahay dastuurka ku yaalla, waxaan jecel lahay inuu xisbiga aqal hoostiisa ku dhamaysto isagu khilaafkiisa. Waxaan jecel lahay inuu si nabadgelyaa u dhamaysto. Xisbiga Wadani fariin baan isla wadiraya gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirde. Waxaan leeyahay shacbigu way ku sugayaan, hadal TV-ga ka hadal, kala qaba dadkan saddexda mas-uule ugu sarreeya maanta isku haysta meesha. Khilaafka xisbiga Wadani ka taagan waa mid iska dambi doona. Waxaynu ka dhur sugaynaa intuu gudoomiyuhu hadlayo.